Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falsafo, philosophy. Waxaan rajaynayaa mowduuca maanta ku saabsan falsafada in uu aad iyo aad idin cajabin doono, sababtoo ah waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin ku saabsan annaka Soomaali ahaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha guud ee falsafada iyo waxay tahay faa'iidada ay u leedahay qofka haddii uu u adeegsado qaab waafaqsan xaqa. Waxaa laga yaabaa in wax badan aad maqashay falsafo iyo faylasuuf, philosophy, philosopher. Marka koowaad aan qeexno asalka meeshay ka imaaday kelmadda philosophy, falsafo, oo maanta dhammaan daafaha dunida waxaa loo yaqaanaa magacaas asalka ah. Ugu yeer falsafo ama philosophy ama falsafa, micnaha iyo dhawaqa kama baxsana magaca asalka ee Giriiga, mana jiro magac kale oo loogu yeeri karo. Waxaan filayaa in intaas aan isla fahanno intii dadka qaar ay dhihi lahaayeen erey bixin u samee oo erey Soomaali u raadi. Annaka Soomaali ahaan waxaan qiyaasaya inaan adeegsanno kelmadda falsafo. Kelmadda philosophy waxay ka imaaday filosofiya, oo ah kelmad Giriiga kana kooban laba qaybood oo kale ah: philo oo micnaheedu yahay jacayl iyo sofiya, xikmad. Macnaha guud ee magacaas waa jacaylka xikmadda. Qofka faylasuufka in uu jecel yahay xikmadda. Qofka xikmadda leh ee falsafada samaynaya waxaa loogu yeeraa faylasuuf ama philosopher. Inta aan mowduuceenna ku jirno waxaan adeegsanaynaa faylasuuf. Ku soo dhowaada mowduuceenna maanta. Falsafadu waxay daraaso ku samaysaa, walaalayaal, mashaakilka la xiriira jiritaanka, macrifada iyo aqoonta, qiyamka dhinaca akhlaaqda, caqliga iyo luuqadaha. Qofka arrinkaas samaynayo ee isweydiinaya su'aalaha fikirka waxaa lagu magacaabaa faylasuuf. Faylasuufyada waxay inta badan isweydiiyaan waa maxay khayr iyo shar? Bii'ada qofka uu ku nool yahay saamayn ma ku yeelanaysaa qaabka uu u dhaqmaayo qofka bini'aadamka? Laba qof oo walaalo ah, midna ku nool yahay waqooyiga adduunka, midna ku nool yahay koonfurta adduunka, isku dhaqan iyo isku qaab nolosha ma u arkaan? Inta aanan guda gelin, haddaan isweydiino fikir falsafi ah oo ku aadan dhaqanka qofka iyo saamaynta deegaanka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, waana arrin annaka Soomaali ahaanna saamaynayso una baahan in si qoto dheer la isu weydiiyo. Qofka u fiirsadayna wuu fahmi doonaa. Qofka Soomaaliga ee qurbaha ku sugan muxuu markuu waddamadaas joogo u ilaaliyaa qawaaniinta akhlaaqiga guud, sida inuu qashinka meeshii loogu talagalay ku rido, in hadduu sigaar uu cabbo uu ka fogaado meelaha ka mamnuuca ah, in haddii qof uu la hadlo u dhoolla caddeeyo, haddii qof wax u qabto uu dhaho "Oh, thank you"? Laakiin markii uu dalka ku soo laabto isu beddelaa 180 digrii. Muxuu qashinka waddada ugu tuuraa una ilaalinin qawaaniinta socodka gawaarida? Sabab haddaba maxaa isbeddelay? Ma la dhihi kara deegaanka iyo bii'ada ayaa ah rumuud kontaroolaya qofka dhinaca akhlaaqda guud iyo dhaqanka wanaagsan? Maxaa iska beddelay qofkan? Waa isla asagii, laakiin markuu joogo qurbaa muxuu uga duwan yahay markuu dalkii imaado? Fikirka guud ee falsafada wuxuu ku dhisan yahay xikmad iyo jacaylkeeda, in qofku u dhaqmo si xikmadaysan, noloshiisuna ahaato isweydiin iyo inuu wax kasta u fikiro. Laakiin waxaa jiro rag faylasuufiya oo fikirka uu la gaaray meel aad u xun, in ay ka shakiyeen nolosha oo dhan. Waxaa jira faylasuuf Faransiis oo lagu magacaabo Descartes oo shakigu la gaaray inuu ka shakiyo jiritaankiisa, in nolosha oo dhan la noqotay riyo. Haddii uu wax cunaayo, haddii uu socdo, nolosha oo dhan la noqotay riyo iyo wax aanan jirin. Sannado badan ayuu sidaasna ku socday, laakiin markii dambe ayuu hal mar ku qayliyey: "Waan jiraa, waan jiraa, xaqiiqi ayaa nahay." Kadibna dadkii ayaa weydiiyey sabab, maxaad ku ogaatay? Soo adigay dhihi jiray waxaan waa riyo? Wuxuu yidhi kelmad taariikhda gashay oo aad loogu yaqaano faylasuufkan oo ah: "Waan fikirayaa, haddaba waan jiraa." Wuxuu yidhi maadaama aan fikirayo oo aan isweydiinayo in aan jirayo in kale, taas waxay ka dhigan tahay in aan jiro oo aan ahay qof xaqiiqi ah, noloshuna tahay mid dhab ah. Halkan, walaalayaal, waxaan kala soo bixi karnaa xikmad yar oo falsafo ah oo ah qofka haddii uuna fikiraynin oo mar walba dhinaca hirka u socda iska raacaya, inuu la mid yahay qof aanan jirin. Waxaa jira xadiid rasuulka laga wariyey sala Allahu caleyhi wasalam oo ah: "Laa takun immaca", ha noqonin dhaanraac, cid kasta ha iska raacin, noqo qof mowqif iyo go'aan leh. Inta aanan u gudbin falsafada Gariiga, ma jiraan faylasuufyo muslimiin ah? Falsafada qof kasta oo muslim ah waxay ku dhisan tahay aayaddan: "Qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi", fiiriya oo ku fikira wax cirka ku sugan iyo dhulka, xidigo, meerayaal iyo qorrax Isweydiiya awooddii Allihii abuuray, kuna fikira caqligiina adinka ka shaqaysiinayo waxaad indhihiina ku aragtaan ee dhulka iyo cirka ku sugan, hadday noqdaan roob, jaacda, gugaca, hilaaca. Arrimahaas isweydiiya. Faylasuufyo badan oo muslimiin ah ayaa jiro, laakiin si aanan fiicnayn u raacay tii Giriiga, heer qaar ayaga ka mide ay caqiidadoodu halis gashay. Waxaana ugu caansan Ibnu Rushd iyo Farabi, Ibnu Sina. Laakiin waxaa jira faylasuuf muslim ah oo ka duwan kuwaas, waana Alimaam Alghazaali, oo aad u dhaleeciyey qaabka indhala'aanta ee Farabi iyo Ibnu Sina ay u raaceen falsafadii Giriiga, wuxuuna ku radiyey kitaabkiisii Tahaafat Alfalaasifa. Alghazaali sidoo kale waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo shak, laakiin Ilaah ayaa ka caafiyey markii dambe, xaqana ku soo celiyey. Waxyaabaha Ghazaali shakiga geliyey ayaa ahaa muslimiintii xilligaas noola oo intooda badan iimaanka iyo islaamnimada u haystay qaab dhaqan ahaan ah iyo in uu yahay wax aabbayaashood ay ka soo gaareen. In qofku uu dhaho muslim ayaan ahay sababtoo ah aabbayaashay ayaa sidaas ahaa, oo aanan ahayn si buuxda oo qofka qalbigiisa u gola iimaanka. Waana arrin maanta taagan. Inta badan dadka muslimiinta ku dhaqan Khaliijka waxay ka sheekeeyeen aadna oga cabtaan gabdhaha muslimiinta markii ay ka tagayaan waddamadaas oo ay aadayaan Yurub iyo Maraykan, xijaabka iyo labiska islaamka waxay oga tagaan diyaaradda, waxayna xirteen jeenis iyo funaanad ku dheggan. Shuyuukh badan oo Sacuudi arrinkaas ka sheekaynaysana waa arkaya, dad badan xitaa sawirro niman bayloodyo diyaarada ka shaqeeya ay soo qaadeen gabdho khaliijiyiin ah oo xijaabka iyo dharka xirnaayeen oga tagay diyaaradda, kadibna xirtay sarwaal iyo jeenis. Waa arrin la yaab leh. Alxamdulilah, annaka arrinkaas ma naqaano. Xaliimooyinkanaga xijaabkooda ayay iska xireeyihiin hadday joogaan dalkii iyo hadday joogaan dibaddiiba, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan, nagadaa waxaan shaki ayayna gelin falsafadan iyo amuurahan. Cajiib. Qofka muslimkaah ma ahan inuu noqdo qof caqiidadiisa la gilgili karo. Qofka muslimka ma ahan inuu noqdo qof caqiidadiisa lagu ciyaari karo oo wax yar hadduu arkaba gilgilmaayo. Difaac in qofku mar kasta ku jiro oo xitaa uu ka baqo in nin khamri cabaayo oo dhacdhacayo uu duufsado. Aaway iimaankaadii? Aaway caqiidadaadii? Maxaad uga baqaysaa in lagu duufsado? Miyaadan Allah si dhab ah u rumaysnayn? Sidee laguu beddeli karaa adigoo muslim ah? Kelmad yar oo ku wajahan Soomaalida Yurub iyo Maraykanka ee ka baqaayo in carruurtooda diinta laga leexsado. Waxaa jira kelmad yar oo haddii aad si u dhigto keenayso in carruurtaada la leexsado iyo in uu noqdo wiilkaada qof adag oo diinta ku adag. Waa hal kelmad, haddaad si u dhigto keenaysa wiilkaada in la leexsado, haddaad si u dhigtana wiilkaada ka dhigaysa ama gabadhaada qof adag oo diintiisa ku adag. Intii aad canugaada ku dhihi lahayd yaana lagu duufsan, ha raacin ciyaalka gaalada, yayna ku baadiyayn, intii aad sidaas dhihi lahayd waxaa fiican inaad dhahdo cid ku duufsan karta ma jirto, waxaa tahay qof muslima oo xaq ku taagan, sidee laguu duufsan? Jumladan dambe waxay ka dhigan tahay in canugaada uu taagan yahay booska qofka asaga saamaynta samaynayo ee wax beddelayo ee aanan la beddeli karin. Laakiin markaad dhahdo yaana lagu duufsan, waxaad dhigtay canugaada boos daciifnimo ah iyo inuu isdifaaco, yaan la iduufsan, yaan la iduufsan, difaac ku jiro. Haddii aad difaac xiratana weerarkuna kugu bato, ugu yaraan waad jilci. Laakiin wiilkaada ama gabadhaada istaaji booska awoodda in aanan la beddeli karin, la luunsan karinna. Kelmadahan iyo fikirkan iyo qaabka hadalka loo dhigayo waa falsafada nolosha ee qofka faa'iidada u leh. Aan u soo laaban Alghazaali, faylasuufka muslimka ah. Waxaan sheegnay in shaki adag soo wajahay Alghazaali ilaa uu jirrado, laakiin sida uu sheegay Allah ayaa ka caafiyey, basiiradana u soo celiyey. Waxyaabaha uu ka shakiyey Alghazaali waxaa ka mid ah caqliga bini'aadamka iyo awooddiisa, nolosha guud, dareenka. Faylasuuf kasta wuxuu leeyahay, hadduu muslim yahay hadduu muslim ahaynba, qeexitaan u gaar ah oo ku aadan akhlaaqda. Waa maxay akhlaaq? Wax yar waxaa laga yaabaa annaka inaan akhlaaqda u naqaano keliya in qofku afkiisa cay ka soo baxdo, in hadduu wiil yahay dhinaca dumarka ama gabar, arrimaha noocaasoo kalea laga yaaba inaan akhlaaqda u naqaano. Laakiin akhlaaqdu sidaas way ka duwan tahay. Akhlaaqdu waxay la socotaa ficil kasta oo qofku samaynayo. In aad ammaano leedahay waa akhlaaq wanaagsan, in aad ballanta ilaaliso, in aad sabar leedahay. Waxa ugu badan ee falaasifada wareeriya ee kumanaanka kutub ay ka qoreen waa akhlaaqda. Akhlaaqdu waa maxay? Goormee la dhihi karaa hebel ama heblaayo waa dad akhlaaq leh? Akhlaaqdu ma wax lagu dhashaa mise waa wax qofku kasbado?
Haddaba qeexitaanka Ghazaali ee akhlaaqda. Akhlaaqdu waa wax nafta bini'aadamka raacsan, si fududna uga soo baxayo, isagoona qofku u fikirin in waxa uu samaynaya akhlaaqda waafaqsan yihiin iyo in kale. Haddii waxaas qofka ka imaanaya yihiin wax wanaagsan, waxaa lagu magacaabaa akhlaaq wanaagsan. Haddii ay yihiin wax xunna, waxaa lagu magacaabaa akhlaaq xun. Haddaba sidee lagu heli karaa akhlaaq? Sideed ku noqon kartaa qof akhlaaq leh? Waddada lagu heli kara akhlaaq wanaagsan sida Ghazaali qaba waa in nafta lagu xambaaro waxyaabaha loo baahan yahay si nafta loo tarbiyeeyo, tababar adagna la siiya nafta. Wuxuu leeyahay haddii aad rabto inaad hesho deeqsinimo oo ah dabcan akhlaaq wanaagsan, naftaada bar in aad wax bixiso, kuna qasab xitaa hadday kugu adag tahay, ilaa marka dambe kuu noqoto dabeecad aanan kaa haraynin. Uga qiyaas qaada dhinacyada kale ee akhlaaqda. Haddii aan u soo laabanno falsafada Giriiga oo ah asalka inta badan fikirka falsafiga ee caalamka, waxaa ugu caansan falaasifada Giriiga Socrates ama Saqraad, Plato, Aflaatoon, Aristotle ama Aristo. Waxaan ka soo qaadanaynaa Socrates oo ah nin Ilaahay xikmad siiyey. Cilmiga Allah ayaa leh, dad ayaa aaminsan xitaa muslimiin ah in Socrates ahaa nebi. Waxayna u daliishanayaan in uu diiday shirkiga iyo asnaamtii Giriiga, kuna baaqi jiray tawxiid. Ugu dambayn arrinkaas loo dilay, naftiisa uu u huray. Laakiin waxaan leenahay Allahu aclam wuxuu ahaa. Waxaa hubaale keliya laakiin inuu Ilaahay siiyey xikmad iyo caqli badan. Wuxuu noolaa 500 sano ka hor qiyaastii dhalashadii Nebi Ciise. Xilliga Socrates mujtamaca Giriiga wuxuu ahaa mujtamac aad u liita dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca caabuditaanka. Waxay caabudi jireen kumanaan ilaah. Waxaa jir waxay ku magacaabaan ilaaha jacaylka, ilaaha roobka, ilaaha cirka, ilaaha nacaybka. Wax kasta ilaah gooni ayay u samayn jireen. Laakiin faylasuufkan ayaa isweydiiyey, haddii ilaahyo badan jiraan, nidaamkan kownka ee wanaagsan, qorraxda, maalinta, habeenka, cirkaan, soo kuma dhaceen fawdo iyo isku dhexyaac? Socrates waxaa lagu qasbay inuu qasab ku cabo galaa sun ah, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Socrates waxaa lagu tilmaami karaa aabbaha dhabta ee falsafada. Wuxuu caan ku ahaa waxa la yidhaahdo manhajka Socrates oo ah dood iyo wadahadal, su'aalo weydiin. Haddii uu qof ka hor imaado, wuxuu weydiin jiray su'aalo si uu u ogaado waxa uu yahay. Wuxuu adeegsan jiray qaab uu u xalliyo mashaakilka dadka soo kala dhex galo, asagoo adeegsanayo silsilado isdaba taxan oo su'aalo ah ilaa natiijo uu ka gaaro. Socrates wuxuu ahaa nin aanan kibir badnayn. Inkastoo Ilaahay xikmad siiyey, haddana wuxuu dhihi jiray waxba ma aqaan. Mar ayaa la weydiiyey cilmigaada iyo waxa aad taqaano noo sheeg. Wuxuu ku jawaabay, waxa keliya ee aan adduunkan ogahay waa inaanan waxba ogayn. Waxayaan idiin soo gudbay dhacdo qosola ku dhacday faylasuuf Shiinaysa. Falaasifada iyo mararka qaar inay u dhaqmaan si la yaab leh. Faylasuuf Shiinays oo lagu magacaabo Zhuangzi ayaa yidhi, waxaan ku riyooday anigoo ah baalalay qurux badan oo marba geed ku boodayso, aadna u faraxsan. Waxaan dareemayay, ayuu yidhi, in si 100% aan ahay baalalaydaas oo aanan bini'aadanba shaqo ku lahayn. Laakiin markaan soo kacay ayaan arkay in aan ahay Guanzi jiifo sariirtiisa. Haddaba waxaa shaki iiga jiraa in aan ahay Guanzigii ku riyoonayay isagoo baalalay ah, iyo in aan ahay baalalay ku riyoonayso in ay tahay bani'aadam. Walaalayaal, falsafadu waa su'aalo isweydiin iyo fikir ku aadan nolosha iyo dhinacyadeeda muhiimka ee bani'aadamka. Haddaan isweydiinno mushkilad yaroo ku aadan Facebooka dhinaca akhlaaqda. Maalin dhow ayaa qof ka mid ah saaxiibadeeda Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal ah in qof qaraabadiisa ah uu geeriyooday. Waa war naxdin leh, laakiin dad badan ayaa like saaray. Like-tuna waxaan wada ognahay inay tahay waan ka helay ama waan jeclahay. Haddaba waxaan isweydiiyey, dadkan like-ta saaray ma waxay jeclaadeen warkan tacsida ah? Dadkan soo kumay dhicin mushkilad akhlaaqi ah? Ma waxay ka heleen in wiilkan aabbihii geeriyooday? Mise waa dad maskaxdooda u dhiibtay Facebook kadibna qunful ku xidhay? Walaalayaal, ma ahan qofku inuu noqdo alwaax aanan lahayn damiir. Facebook ma ahan inuu noloshaada akhlaaqiga ah hago. Qoraal noocan oo kale qofku markuu arko waa inuu falsafadiisa akhlaaqiga soo kala baxsadaa, isweydiiyaana Maxaan like u leeyahay war naxdin leh? In aan commenti ama faallo ka bixiyo iyo in aan like saaro, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Facebook waxaa leh sameeyeyna dad kula mid ah, mid kastana uu leeyahay falsafo iyo aragti u gaar ah, waxayna ku dabaqayeen shirkaddooda Facebook. Laakiin ma ahan in aad adiga si 100% ku raacdo waxay aaminsan yihiin iyo qaabkay u dhaqmayaan. Qaar ka mid ah falaasifada mar ay qeexayeen bini'aadamka waxa uu yahay, waxay ku tilmaameen in uu yahay xayawaan akhlaaqi ah, xayawaan laakiin akhlaaq leh. Waxay leeyihiin bini'aadamku wuxuu xayawaanka la wadaagaa rabitaanka dhinaca jirka, u baahnaanshiyaha inuu dharjiyo baahiyihiisa. Wuxuu sidoo kale la wadaagaa raadinta wuxuu cuno iyo cabbitaan, qoys iyo meel uu dego kuna gabbado. Laakiin bini'aadamka xayawaanka wuxuu uga duwan yahay fikirka caqliyadeed, wacyiga, go'aan qaadashada, in uu xakameeyo shahawaadkiisa, naftiisana hoggaanka u qabto. Bini'aadamka waa noole akhlaaqi ah, taasoo ka dhigayso bani'aadan dhab ah. Sidaas darteed qofka aanan xakamaynin rabitaankiisa iyo shahawaadkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu leeyahay tilmaamo xayawaan. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa arrinkan akhlaaqda micno buuxa ku soo gaabiyey iyo muhiimadda ay leedahay. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaaba la ii soo saarayba akhlaaqda inaanba dhammaystiro. Muhiimaddeennu waa akhlaaqda. Waan ku dheeraaday, waxaan rajaynayaa in aan fikrad guud ka qaadanay falsafada. Insha Allah haddii uu idin cajabiyo waxaan samaynaynaa qayb kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.